Waxaan salaamayaa dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, generaalka, boliiska, nabad sugidda, dhammaan wasiirada labada qaybood oo Galmudug iyo wasiirka, wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka, xildhibaanada federaalka ah, xildhibaanada Galmudug, odayaasha dhaqanka, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad, alawal, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Horta marka koowaad waxaan leeyahay saddex baa waxaa le macaan ku faantay, saddex ayaa macaanan ku faantay, saddex baa ku qabsatay. Nabad ayaa waxay tiri caanaa, waxay yidhi macaan, wax naga macaan lama arko. Nabadaa tiri waa been, haddaan caanow anoo nabada leey waayo, caanow xaraaraad noqonayso. Horta nabad darradu waxay leedahay caano xaraara, ogaada. Dhulaa wuxuu ku faana weynin, godobaa ka weynaatay. Waxaa le nin godob qaba geed ma qariyo. Afku waa godob, adinka la ridaa waa godob, isha xunoo laysku fiirshaa waa godob. Waxaan leeyahay horta qof walbow godob iska ilaali. Cir baa dhirir ku faanay, war xumaa ka dheeraysay. Waxaan rabaa qof kastaa huba inay warkeeda asluubaysato oo si sharaf leh oo cisi leh oo karaamo leh oo Ilaahay dartiisa in qof walba oo carabkiisa uu ka dhowro shaygan. Waddankan waa xasaasiyad weyn wax la goynaya. Qof walba huba inuu meesha hadday cadho ku gasho, haddaad xogto cucunku wuxuu dhacaya feeraha, laakiin haddaad tartiiba korka biyo ka mariso wuu qaboobaya. Waxaan leeyahay maanta qof kasta oo hadlaa waa inuu u hadlaa si muslimnimaa, si Ilaahay dartiisa, si loo dabar jaro colaadaa labada beri ah oo ehelada ah oo la isqabtaas. Taasaan gudbaya. Waxaan kaloo fariin inkaga wadaa ururka ganacsatada Habargidir oo dhan dhammaantood, golaha Habargidir dhammaantood, meel kastay joogaan waxay fiirinayaan inay nabaddaas haddaad ku kala tagtiinna ma arki doontiin. Haddaad xildhibaanka iyo wasiirka ay u soo xildhisaarteen, waxaan u malaynaa wasiirka warfaafinta iyo ninka la xildhibaanka, labadaas ayaa soo wakiisheen in ay gogoshaa dhigaan, garhayeen ka noqdaan, adinka isu kiin keenaan. Waxaan isku soo goynaya oo hadalkayga ku soo jaraya, Ilaahay haddaad taqaanin, maantana waa adduun, berrina waa aakhiro. Maantana waa adduun, berrina waa aakhiro. Ina waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, waa la dhimana. Markaas samboor xunaan leeyahay godka aniga sanka laima geli karo. Ilaahay ka cabsada intaan godkii laydin gelin. Nin walbo Ilahay u toobadkeen. Kow, waxaad haddana ilaalidaa gurigaas aad waa laga guur, waa laga marteen guryaha ilaalsha, naftiina adinkuna ilaalsha. Ilaahay darti aada, meel maqnaanaysaa ma jirto. Afka 353 kilomitr cari salaama degan yihin, 353 kilomitr wo inta ay wada degan yihiin. Waxay u degan yihiin walaal, ehel, xidid. Wax guuraya qof dhinta maana qofna ka dhammaama, weligiis waa dhalanaya. Waxaan idin leeyahay dib ha loo soo laabto, caqliga ha la sameeyo, waxyaabaha sixirka laleeyahay waa la sukaan xisaro carradaan ka maqlaya ha laga guuro. Waxaan ku soo dhaweynayaa Ilaahay nabad ha naadsho, Rabbigay nabadaan ka barayno, Ilaahay colaadda ha naga dul raro. Anugu waxaan ahay boqortinimadii dada xoogaa waxay isleen waa been. Anigu curadka boqorka curadkiisii yaana waa ogtihiin sida cayr curad u yahan boqortinimo, anagu curad uguna waxba yaa wax la qarinaya ma. Anigu nin heri jiraahana waxaan ku ducaynaa maanta nabad, nabaddaas yaan la jebin. Nabaddaan ku ducayna waxay tahay Ilaahay tiir nabdeed ha noo taago, Ilaahay nabadda ha noo aqbalo, Ilaahay baggiina burcada la isu mariyo. Sidaa u wada degi jirtiin u wada dega, sidaa u kala guursan jirtiin u kala guura, u guursada, sida roobka ku imaan jira roobka Allah idiin siiyo, sidaa ariga u kala maashan jirteen u kala maashada, sida gabdhaha u kala dooni jirteen u kala doona. Walaalayaal, soo dhowaada. Odayaashu kii Allahu war macaan ha ku hadlo, kii aamusana war macaan ha ku aamuso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.